Aanu Maxamuud Harti aan halkaa maamulka dhisanay. Sababta Puntland maamulka aanu dhisanay uga xun tahay ee madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma jiray. Madaxweynihii Puntland uu waxa weye u hanjabayay ee nimanka wax nagu darsaday ee Maxamuud Harti ee 50-50 gaan wax u qaybsanay ee tolka aanu nahay ee uu wax weeye ugu taagan yahay ee Laasqoray iyo waxa weeyaan dhulkan markii horeba aysan joogin Isaaqu maaragtay ay dee lagula dagaalami jiray, iminka ay waxa weeyaan u sheeganayaan. Maaryaalo maxay tahay inaan wax noqdo oo walaalkaayo waxa weeyaan halkaa degan oo dee wax noqday oo isagoo ismaamulay ahaadaa diidan tihiin? Ma inaad maamushaad rabtay? Ma in cadowga haystaad rabtay? Markaad ila dagaalamaysay ee
Waxay ninkan calacalaya, ninkan weyn oo calacalaya waxay.
Muud gal calaacalayne, qof haraadan waanu naqaanaa isku soo orday.
Codkan jilicsan waxaana leedahay waxay walaalo walaal ma jirta meesha, ninkaas inuu kuu taliyo rabaaye, nin iska dhig macalla ku dhale, maxaad la calacalaysaa?
Ikaadi inaad Wax weeye Ilaahay baa walaal inaga dhigay, aniga ma dooranin, aniga ma doorane, wixii Ilaahay naga dhigo baan sheegay.
Waayo, waayo.
War ninka xabad igama dhaxayse, waa walaalka ay dhegeyso, waxaan isku maandhaafsanahayna waa aragtiye. Ikaadi hadda adigu dagaal moosa meesha waxa weeye dee dagaal ma jire. Sideed marka inaad wuxuu rabtaa inaan maaragtay sidee ila jeceshahay? Ma waxaad doonaysa inaad maamusho? Ma waxaad doonaysa inaad cadowga aan iska kiciyey ee adiguba garabka aad iga ahayd inuu halkaa maxaan ku rahdaa uu maaragtay aniga i maamulo? Jacaylkaagu iyo aragti inaad su-aal baan wataaye, ii kaadi bliis, bal sidee wuxuu rabtaa? Hadalkana waa dhameeyey.
Inaadan in lagu inaan ku inuu ninka ma jirta ku maamulay, ninka ku maamulay kuma dhexeyn karaan. Marka adigu ka dabaala dee inta waa jawaabtu waa intaas mugtay. Marka calaacal lama yaala meesha iyo walaalo.
Hadalka aniga
Ninku waxba kuma weydiine, muud galniyo.
Ciidamada mudgalaysa.
Wareer ninkii iskaba tegay wixii Puntland baa lagu soo caanamaalay. Eeg dee Puntland yaa kusoo caanamaalay? Maanaa ku Puntland maanaa ku caanamaalay? Kuma caanamaalin anugu. Puntland markii la asaasiyey SDF bay ahayd. SDF aan ka dhigno iyo Puntland ka dhigna la isku qabta. Maxaa marka hore isku jira? Yaa u dhammaa, yaa tegey? Laba nin baa soo yeerato SDF, jabhad baa samaysatay. Wax kan jabhad baa la sameeyey, dastuurba ma lahayn. Faral ka hor ma dastuur la sameeyey? Macalan bay lahayd, ma dastuur bay lahayd? Yaa kusoo caanamaalay? Kuwii samaysa kusoo caanamaalay. Dadka kale maxay ka ahaayeen? Duljoogta ka ahaayeen, fiiroyaal bay meesha taagan aan waxba qaban jirin, tiirar bay ahaayeen, la maamulo, la xukumo, amarkaa qaata, amar qaata, askar bay ka ahaayeen. Wax allaa waxay ka ahaayeen ma jirto. Waxay minority bay ka ahaayeen, minority Hindi bay ka ahaayeen, madow. Maxay Puntland ka ahaayeen? Puntland baa xukumo ogol.
Taariikh
Inaad dhimato jeceshahay, inaad dhimato jeceshahay. Ninka siyaasiga majeertan ma jeclo dadka kale inay wax noqdaan, inay horumar gaaraan, inay wax samaystaan toona ma ogola, ma doonayaan. Xaggaa u yaacaysaan? War yaa xuquuq inaad noqoto? Haddii awood lagu hayo waa lagu bibirayn lahaaba, habeen madooba saa lagu gowrici lahaa. Awood baan loo hayne, wallaahi inaan noqoteen baan ku yidhi.
Waxaa ka runay
Ninka siyaasiga intaa surkaa jara, intaa surka ah, intaa qoorta waa goynaya, intaa qoorta ah, intaa qoorta lagaa jaraya. Maqsin boqor murmud sanaa soo caburi dhumaataa anaga soo jirayne ee cirka dagaal ka baxay oo wax lasoo ogyahay dhulka intaa haysan, intaa haysanayaa. War dadkan maqalbadaa jaban, war miyay wax fahansaneen? War wax fahma hadda. Maxaa lala qiilaya, lala buuqayaa?
Ninka Walaalkay ma jaarteeno, maxaa iga rabtaa inaad dhimato rabaa?
Waa seedaba maxaa loo buuqayaa? Maxaa lala qiilaya?
Khariiso khariisku dhalay.
Halo.
Ninka Ninka intaas oo caawa
Hadda ma garatay? Marka adeer cid ku rabtay ma jirtee, cidiyaagaa saaranta haa sii daaye.
Siciido waa yahay, muud gal
Oy bariyo kale aniga ana baan malinaya hadalkan malinaya.
Inaad mari inaad u kaadi taliya gurayow, anaa kaa hormaraye. Inaad adigu haddaa soo gashay.
Waayo Meeg ba isku qaadateen idigu iyo wixii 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 ma iftiimiya anigu waxoogaa ma iftiimiya idigu meeg ba isku qaadanaysaa
Sakaaw haddaa soo gashay, muud gal. Inaad u kaadi waa may anaa kaa soo horreeyay, inaad u kaadi.
Wadar taliya gurey dawjaade wariya gurey oo Somaliland.
Gurayow u kaadi.
Ninkaas waa ninka
Laakiin soo
Waayo, idigu qaadanaysa, laakiin anigu taariikhda waxoogaa baan iftiiminaya, SDF xadadkeed, arrimihii SNM-ta waxbaan yara iftiiminaya.
Waraa shakaalow shakaalow naga aamus. War hedha gurayo, muud galde inaad naga kaa horreyne.
Bal hayayaan ku soco, haye.
Inaadeer horta waa mahadsan tihiin. Shakaalow muud galanna inaadeer. Horta aad iyo aad biciid inaadeer aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan oo turaxad aan lahayn oo ragnimadaad u hadashay, waa ku mahadsan tahay inaadeer. Waxa weeye inaadeer dadku wuxuu isku yahay annagu waa ogna, wax hadda maanta naloo sheegayo ma aha iyo wax la qorayo midna. Inaan ku maamulana oo aniga aad hoos timaadid inaadeer ma ahan. Anigu shalay dagaal baad gashay, dhiig baad daadisay, maamul baad ku dhawaaqday, waa kugu taageersana, waa kugula garab taagna. Laba maamuloo isgarab taagan oo talo ehelaanu nahay. Maanta alxamdulilah waa hagaagtay, waan kuu sacabtumaya. Qofkan waxaa fiican hadduu qof weyn yahay inuu hadalka turxaadare uu iska daayaa fiican, maadaama halkan miidiya ay tahay, cid walbana ay dhegeysanayso. Maanta annagu Siciid Harti uma qabno cuqdad, uma qabno xaasidnimo, duulaan kuma nihin, nacayb kuma nihin, waanu taageersanna ayaga iyo maamulkoodaba. Waxa la isku hayana ma ahan Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Majeerteen ma ahan, waa siyaasad. Wixii baa marka waxaa loo bedelay dadka wax magaratada ah oo uu ka mid yahay ninkan la yihahdo Moris, yaa wixii waxay u bedelayaan qabiil in la isku hayo. Waxa weeye marka Morisow, inaad nin weyn baa tahay, 150 jeerna waa kuu sheegay hadalkaaga. Waxay soo hadda meeshaada ka hadashay, waxaad iska dhigaysaa nin isdifaacaya, adigii baana isku ceebe, adigiina isku ceebeeyey. Inaad duuriyow de muudgal inaynu kaa tuurina daa ninkan iyo muudgal saaxiib. Marka adigii baa is ceebeeyey.
Gebigaba.
Gebigaba.
Ninka la camal la'aanta haystay, haye.
Meesha camal la'aan baxsan baa ka jirtay.
Waxaan soo
Xabsigu geen jiray ninkan hadda ku dhinacan baa shaaxiray, wuxuu geeyey Mandheera markuu afhayeenka sheegtay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadduusan joogin ninkan waxaa lagu xukumay 20 sano xariga. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa wuxuu garaacday miiska intuu Hargeysa tegey, uu yidhi: "Muusow, haddaadan sii dayn anoo Jaamac Siyaada kula hadlaya oo Garaad Jaamac Siyaad, haddaadan soo dayn 24 saac gobolka Sool ka samir," buu yidhi. Jaamac Siyaadna Laascanood waxaa ku sugan 4000 oo askari oo Jaamac Siyaada ku sugan magaalada Laascanood. Horta ninkan Jaamac, ninkii ina Cambaashe ahaa, caawa hadduu imaan lahaa Laascanood saa uma hadleen. Baqdin saa alla ninkaas muxuu laandheera ah sida loo goojinayo bal caawa fadhiya maa loo goojiyey sida looga ba ina Cambaashe maa fadhiya looga boqo. Waa wiil laba wiil oo dhulmaantee. Marka ina Cambaashe weligana caawa waan taageereeba, laandheer waa waxaan u xiri jiray. Bal maxaa dowlad ka galay eena weto waxa weeyaan maca lacagta arooska annaga ka bixinay, anagoo gaari anaa ka bixinay, waxaan wax ayaa naga qabsadanay.
Dagaalko gala dagaalko inaad, laakiin ninkan hadda
Laakiin Maxamedow, ninka la leeyahay kuwa xunxun baa taageeraya qorar soo furtay siida.
Maya, ninkan ma xidhna wallahi Ninkani ma xidhna, hub iyo waxbuu la soo baxbaxay, hubkiina waa laga qaaday, isagiina waa cararay, laakiin ninkan lama xidhin. Saa ma ogtay horta?
Magaraad baa cararay.
Inaadeer inaadeer Laascanood inaadeer Inaadeer aniga weydiin, inaadeer aniga weydiin, cid kale ha weydiin.
Wallahi ma xidhna wallahi. Wallahi. Maya, waxaad
Wareer dhooqaysiga hore dadka kala tag.
Kelmadaan ku noqday kelmad.
Garaadku waa carray, garaadku waa carray.
War aamus adigu tiin Boosaaso.
Waryahan galo.
Ninka macashi Ninka macashi un baana kasoo bixin, ninka macashi dani un baana kasoo bixin. Ninku waa dani oo dani baa ka dhex hadlaye, xoogaagii dani baa ka dhex hadlaye. Wallahi lama xidhin ninkan. Ninkan inuu hub qaatay oo hadlay oo waxaan wixiisii ahayn hawlaan hawshiisi ahayn qabsaday weeye, laakiin cidna ma xidhan. Waxa kan maxaa laga xidhanayaa odayga yar oo isaguba yaaban oo afkiisa waxa kasoo baxaya baan ogeyn.
Maxaa oo kaalay markuu cararay kameraba ka duubtay. Alla inaadeer taate waa carar.
Kula kala dagaalku adigu wallahi hadeer sida saxda soo warayso.
Waa meesha Laascaano ma joogtay.
Wuu cararay, wuu cararay.
Laascaano ma joogtay.
Cidna ma xidhan marka.
Laakiin xogta waa heli kadhaa amiiray, xog warka waa haysaaye.
Maya. Wallaahi waan ogahay, anugu fiidkii baan ka war helay, moogtahay, fiidkii marka
Waxaa leedahay Oo aniga annaga ugaar muxuu baay ugaaryahan G77 baa noo sheegay oo yidhi waa xiran yahay.
Warkaas waa Warkaas waa beentiisa. Xamaa horta dadku waxayna kala garanayn xamaasada iyo
Hadda Xasan baa soo qoriyay, Xasan baa soo qoriyay waa xiran yahay. Anigii weydiiyeen anu soo laandheeri ugaaryahan maahi, anaa warka idiin soo xaqiijiyey.
Maya. Inaadeer Odaygan wallaahi odaygan sida saxdaa inaadeer ma xidhnaa, anaa kuu sheegaya.
Liintu cabaya.
Odaygan waa oday abtigaya, saa ma ogtaa wareeg kala dagaalka oo aad maanta oo dhan marba meesha ku waxaynaysid, laakiin taaba anoo
Wareedhe, hadalka noo qabi, hadalka noo
taa ma xidhna.
Ma abtigaaba amiire, ma
hadalka noo qabi.
Iga xishood Marka iga wallahi waa abtigay.
abtigaaba?
Wareedhe, odayga xabsida waa digay.
Ma abtigaa runa? Abtigaa runa miya?
War naga xishooda, dameeraatiina, naga xishooda, bela yahay munaafaqada iyo belada isku soo dugsatay.
Ma abtigaa runa?
Abay, hubkaba laga hara hadduu cararay hubka laga hara.
Dee waad muusanaysaan kooba dheh. Ninkan horta cidima xidhi karto. Firliyahaad sheegaysana Laascaanood isagaa kaga xoog badan.
War waa la sigay, waa la sigay, war waa la sigay inaad adiguna ha ka darina, waa la sigay, wuu carara miyaa
Anytime baa laga laadi karaa. Cidina ma sugi karta inaad yaa sugi karaa?
War wuu hubkii xitaa waa hubkii xitaa waa laga qaaday, midna wuu sii daayay intuu meelaha wax ka soo ritay.
Ninkan waa nin ugaaryahan Wacays Cabdilaahi.
Dhegeyso qofta la leeyahay.
Dhegeyso.
Amiire, horta aduu amiira dhooqaysataa Wallaahi dhooqaysataa raadka wax leedahay wuu cararay.
Arrin kalena waa kuu sheegaya. Ninkaasi uu yar faanay, wuxuu yidhi Naana buu yidhi 4000 oo ina Cambaasha haystaa Laascaanood ku sugnaa.
Dee inaad muxuu carari waay meesha waa la xidhayaa aduu doqon baa tama istaagi lahayd adoo lagu xidhayo.
Ina Cambaasha afar kunna ma haysanin, laba boqol buu ku haystay meesha. Hadalka ka baxaynaada. Laba boqol buu meesha ku haystay horgallaa kowdhe.
Wallahi ninka kan Kee ku haystay?
Waxna umuu tarin, iyagaa iska soo daayey.
Kee weye?
Hadeertana cidima xidhi karto.
Kee weyna?
Libaaxow, halkee lagu arkay garaad howlaha ku dhex jira? Garaadku shaqadiisii muu kala garan waayay, shaqadii miyaa iskaga khaldan?
Warwey ninkaan garaadnimo intay baa intii garaadnimo loo magacaabay baa hawshii lala qabadsiin. Hawsha waxaa la rabaa ninka in lala qabadsiiyo, lagala shaqeeyo.
Waana loo sheegin moogtahay una
Haa, ninkuna dee nin sadana ag fadhiyi jiray maaha, ninkuna nin sadana ag fadhiyi jiray maaha, sida Garaad Cabdulaahi oo kale.
Haa, ninka marka hore weyn
Hadda Garaad Cabdulaahi Garaad Salamaan buu iska ag fadhiyi jiray, sadanu iska ag fadhiyey, moogta sadana guura.
Waraa waa ti waraa kaalay, waraa Dhulbahanta waa taa tiraahday ninka maamulka horyooda waa la gowracay, ma gowracdaan?
Marka
War wuu naga cararay, maxaanu gowracnaa, wuuba
wuu fikaday baa lagu waa fikadaa lagu
Walahi Amiire, ugaadhiyaankii dhanba hadda iska kacsanoo Firriye kasoo horjeeda, maxay tahay laakiin sababta ku dhacday marka xoogaa laga reebo?
Iyo iyo barkadka iyo barkadka.
Inaad irtaas waa iska caadi, siyaasadna waa la isku qaban karaa kowdii.
Ugaadhiyaankii maanta qol bay isugu tageen, Jamaal u taageerayaan iyo ugaadhyahan Jamaal maxay u taageerayaan?
Warheedha imaqal, mid baan kuu sheegayaa, waxa kan waa siyaasad, waa la isku qaban karaa. Midda kale qoladii Dhulbaanta waxay kala garan waayeen, makuu sheegaa, siyaasaddii iyo qabiilkii bay kala garan waayeen, soo ma ogid? Mid walba wuxuu leeyahay anoo reer hebela, maanoo reer hebela, maanoo reer hebela. Alleelow reerka caqli noogu yeel adaa raxmaane.
Adiga Amiire, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Axmed Garaad iyo ugaadhyahan maxay Jaamac Siyaad ku diidan yihiin oo ninkaa Jaamac Siyaad uga urinayaan ee Firdhiye ah? Waaba nin wanaagsan.
Cidina ma Jaamac Siyaad cidina ma diidana inaad arga caliye Firdhiyana cidima diidana kowdhe.
Wallaahi waa la diiday, waxay ku inaad hadaladii ku hadlayeen wax ka wadaa mataqaanaa.
War aamus, cidima diidana. Garaadadii baa hawshii noo garan waayey, garaadadii baa hawshooda iyo hawshii kale kala garan waayeen adeer, wax diidan ma jirto, dadka hawshii baa iskaga qaldan. Marka dhib male, waa iska dhaadhacaynaa xoogaa dowladnimaduna waa nagu cusubto waxaanu waxaana weligood madax soo noqon.
Ma inaad fiiri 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 horta Amiire, Amiire horta fiiri Amiire horta fiiri inaad horta fiiri Amiire Horta Amiire i dhegeyso, qol bay soo furteen maanta 1000 qof daawanayaan, jiir qolkiisa la soo furay ilaa lix qol oo kale la soo furay.
Dee inaadeer wixii jiri wixii jiri wixii jiri aa soo furatay oo inagoo kale ah sidaas ka mucaarada.
Iisu inaad inaad furi waxay dhaheen wixii Somaliland aan ku diidanayn ee ahaa in hal reer haysto ayaa halkan ka socota bay lahaayeen. Wixii Somaliland aan xabadda ula dhacnay darteed ka xun baan halkan ka aragnaa. Reer Jaamac Siyaad la yidhaahdo oo dega Yagoori keliya baana haysta bay lahaayeen. Warkooduna saas u dhignaa. Saas darteed haddana waxay taageer isug dhulbahantanimadii bay haddana intay ka carareen bay waxay taageerayaan Jamaal. Bal waxaa ka waran.
Naadir horta dayaniga hadalka hay leexin, naag hadalka lahoos dhigo maahay kowdhe. Jamaal haddaanu taageernay haddii kale oo Jamaal waa nin dowladda wax ku ah, anaa hadda kuu sheegayaa. Mid waan kaaga doodayaa, mid waa kuleeyahay annaga siyaasadda iyo qabiilka waa isku dhex yaacay. Maqlishid qofka waxaas waa iskaga waxaa nala moodaa Ciise Maxamuud oo tariix soo waayay. Wallahi saasoo kale aanu noqonaa, waxba waa kala gara weyne. Marka Ilaahay noo sahlo, laakiin garaadkan yari wuu naga fakada.
Anagu Ciise Maxamuud qalbadaan soo jibanay.
Ninka la hadal xagee anaga noogu qubaysanaysaa?
Waraa wareere soo laabo, gala dagaalka qolka iskuulaa soo laabo, gala dagaalka soo laabo, gala dagaalka soo laabo.
Doqon doqonku hada su'aalahan ay dul harsanayaane.
Gala dagaalka soo laabo, soo laabo.
Anaa kaa
Adiga Ciise Maxamuud ha ku baxsan inaad horta Ciise Maxamuud ha ku baxsan halkaas.
Anaa fuustada kaa
Ciise Maxamuud dowladnimadii wuu taageersan yahay.
Walba Cabdilcasiis ninka u jawaab leh.
Ah, Ciise Maxamuud inaad Ciise anaa gabadha anaa luuq ku hayay luuq baan ku haya gabadha.
Ya. Warba caduun daayo, war caduun soo dhawow.
Cabdicasiis oo gabadha luuq bay ku jirtaa ay daayay.
War aamus, aamus.
Cabdu bal Cabdu maxaa ka siinay Cabduure?
Tiiba ii soo horta gabadha irtaa luuq baan ku haystaa saaxiib.
Caawa dhan buu Caduun hadalka siiya.
Gabadha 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 gabadha.
Maskaxdaa la dejinayaa.
Gabadha yartaa horta su'aalaan ku haystaa iisu wallahi gabadh waa
Maxaa gabadha u daba rooraysaa?
Gabadha daada sidoo daada gabadha iska dhaaf gabadha daa.
Waa maxay, Sayidow?
Redhe bilcaduuro warka la siiyo garaadka ma la xira, bal naga dabagey war update la sii sida.
Adaa dee haa xaaladaha la socdo oo
Xaggaas adaa dhinaca naga far dhudhuwane.
War waa idin salaamay, Sayid iyo
Warmay nagama fara dhuudhumanay, waa naga maaragtay bool fikirsan tahay oo Facebook ama Facebook Ama Facebook ha noqoto.
Waa iyo Tiim iyo idinkaa waxoogaa hoose heli karaba ahaa iyo Cabdicasiis.
Waxaa kaloo noo caduuno, waxaa kaloo noo raacisaa Xasan Gaarguurta caawa muxuu ka waday dagaalkii muddada uu waday? Dhexdhexaad baan ka ahay, maxaa ku sababay inuu ereygaa dhaho basiida?
Madaxweynaha qaranka in adeer uu ku saxan yahay dee, shacabkiisiiba isdagaalaya, sidii Laascaanood iyo Somaliland uga hadlay oo kaluun uga hadlay. Odagan garaadkana, garaadka horta waa saaxiibkay weeye, lama xirin. Mataqaanaaye nin oday ah oo soo halgamay weeye, dee aragtidiisana xor buu yahay. Qofku mataqaanaaye dee wuxuu rabuu ku hadli karaa hadduusan qofku dad layn oo tignika iyo dagaal iyo uusan ku jabin dee, oo qofka aragtidiisa dhiibta dee waa caadi saan qabo. Dee warbaahinta lasoo dhigi lahaa haddii la xiray. Anigu hadda wicitaano aan sameeyey waxaan soo ogaaday in aan la xirin. Ninkaasi wuu joogaa, Laascaanood buu joogaa. Hadalladuu ka hadlayna mataqaana anigu aragtidayda waa ka soo horjeeday, anigu aragtidayda waa ka soo horjeeday hadalladaas, laakiinse xaq buu leeyahay inuu hadlo oo mataqaana afkaartiisa cabiro.
Wuu cararay, baa la soo qorayaa, miyuu cararay?
Waa iska kaftan waxaase, mataqaana afkaartiisa cabiro waa kusoo dhaweynana, waayo adduunku waa mucaarad iyo muxaafad. Waqooyi Bari statena waxay noqonayaan maamulka ugu fiican maamulada. Hadda Puntland haddaa Cabdicasiis ka hadla, dhegtaa lagu soo dhegaya, waa la xirayaa. Hadduu Sayid intuu microphone soo qaato, qolyo bahdhul bahantaayo dani adeertiisa soo qabanaysa tiim Boosaasa sidoo kale. Marka in adeer maamulka waxaan rabnaa inuu noqdo maamul lagu daydo dhanka xorriyadda hadalka, oo mataqaanaa qof kasta aragtidiisa dhiibto. Maxaa loo xirayaa qofka? Qofku xabad ma wata, afkiisana dhimbila kama dhacayaan, waa caadi weye. Qofku waa hadli karaa, wuxuu rabuu dhahaya qofku. Qofka hadduusan argagixiso taageerin oo sharciyada ku xadgudbin ma ahana, wuxuu rabuu dhahayaa, waa la caayaya madaxweynaha.
Ninkaan ma la xiray marka, caduuno, ninkaan ma la xiray? Bal noo cadday horta.
Waa khiyaalaw, lama xirin ninka, cidna ma xiri karto, nin odayoo
Gala dagaalka soo laabo, war gala dagaalka soo laabo, gala dagaalka warka isdiine.
Nin odayoo halganka ka soo qayb qaatay wey.